Meydkeeda dhowr beriya haysteen aa leh.
Faruurtan horta way ka go'oneyd, faruurtan way ka go'oneyd. Qoorteeda in xarag lagu geejiyaa moodaa, waxyar bay dilacneyd. Sidoo kaleeta mindi baa lagu mumuday jirkeeda. Waxaa layidhi yani zaaid buu shabaq u noqday, daraca iyada ugu jiray shabeel shabeel buu ahaa jirkeeda, saas camal ay ka naqtaa. Faruurtay ka go'oneyd, dhegaha sidoo kaleeta, hindhaha sidoo kale. Yacni sida loo dilay qof xitaa oo Waa lala dilay dabcan.
caafimaad qabo waxaas ma sameyn karo.
Aniga ma aaminsani keligeed inay waxaas ku samaysay.
Meydka gabadha cabaaray haysteen maalin miyaa mise maalin habeen ma garanayo.
Ani waxaan tala ahaan dhiibi lahaa, wallahi talaa dhiibaya, tala fiicanaa dhiibi lahaa.
Intaa usoo laabanin gabadhan waxaa la dhahay, intaa usoo laabana ka wadaa, gabadha waxaa la dhahay isbitaalaa la geeyey. Isbitaalka waxay u geeyeen gabadhan, waxay dhaheen se u joogtee way naga caajisan tahay, noo fiiri. Ninka wuxuu baaray, wuu saaray, wuu arkay qofkan inay dhimatee. Wuxuu dhahay marka gabadhan oxygen usoo qabanayo, suga.
Saabiriin.
Haa.
Saabiriin, laakiin zaa'ida u gogo'oneedaa la dhahay.
Haa, dee isbitaalkay geeyeen maaho meel oo farmashi miya? Isbitaal weyn ma ahayn meel, laakiin isbitaal camal oo private ah ay geeyeen.
Waxaan arkay ninka la yiraahdo
Wuxuu dhahaa marka ninkii booliska wacee. Ninkii markii booliska la wacay oo booliska shanqartooda la maqlay, uu ninka naagta qaba uu cararay, laakiin si saxda ayada halkaasaa lagu qabtay.